Waradaa saxan Amxaarka xigso, eed tag, guur xagga aad. Laakiin reer Hargeysa ma doonayaan Garowe. Markay leeyihiin Garowe iyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, anay doonayaane waxay isasabayaan badooda cunaa. Kuwa reer Sheekh Isxaaq baa timi, iyagana ha la rabo. Soomaalida diideen soo maaha? Haa, yaan la baryin, ha la rabo. Awal xay ka yimaadeen waxaan horta yaa dhalay? Halkii SSC Khaatumo dadka u dhashay hadday ahaan jireen dad Soomaalidu ku soo hirato, calanka Soomaaliyeed jecel, afka Soomaaliyeed jecel, ummadda Soomaaliyeed jecel, war hadda ma jeclin baan idiin sheegaynaa. Aayahayaga danteedaan raacana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar oo aan la yeelanayno Abwaan Ilka Case oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, gaar ahaana abwaanada SSC Khaatumo. Abwaan, soo dhowow.
Maxaa Cabdilla saaxiib, aad baan kuu salaamayaa, waan dhowahay.
Waa tahay abwaan, salaan kadib, waxaa jirtay heeso ay dhowaan soo qaadeen fanaaniin heer Hargeysa ah iyo abwaaniin ayaguna ka soo jeeda gobollada waqooyiga. Heestaasaad ka qayb qaadatay oo aad ku difaacaysay qadiyadda Soomaaliyeed, heestaas oo la dhahaa oo la yidhaahdo "Aduunbaa Xiiqaye". Bal abwaan, heestaa waxaad ku keenkeentay, saad uga qayb qaadatay, hindisaheeda bal looga warbixi.
Horta Maxamedow, aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Horta anuu abwaan ma yihi, nin dhalinyaro hal abuuran ahay oo dee marba waxay ka qabato maalmaluuqa, laakiin abwaan ma yihi. Inta aan halkaa ku dhaafo, horta anuu ummad Soomaaliyeed ma difaacin. Wax Soomaali la dhahaa ma jirto. Soomaali la dhaho ummad Soomaaliyeedoo dee jirtaa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed nin waliba wuxuu isagu leeyahay buu haystaa, nin waliba wuxuu isagu leeyahay buu maamushaa. Anuu heestaa waxaan kula hadlay nimanka reer Puntland eedeeyey, oo weliba anuu ma haysto ereyga ah waxaa iga xiga Amxaare Garow iyo kuwa xintama oo xinkaasaan ereyga xinkaa baan diiday moogta. Marka haddeer meesha waxaa taallaa nimankan reer Hargeysay, reer galbeedka ah, way diideen Soomaalinimada, soo maaha? Oo Soomaali ma rabaanoo dee waxay leeyihin anugu Amxaar baan aha. Dee adeer, haddaba dhulkuma guuree, dadkaa guura. Idinku dhul goosan maysaan oo taasi waa calaacashaasoo tima ka soo baxaan bay ka tahay. Waad iska xiiqasaan, dhul ma goosanaysaan ee taga oo horta Xabashida aada, oo weliba Xabashida dhaafa haddaad doontaan, kuwa cadcad aada, gaalada meelaha joogta. Reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay ha la fasaxo, ha laga saaro Soomaalinimada oo ha la diro, waddankaa laga diro.
Waa tahay.
Dhulkuma guuro ee dadkaa guuree, guura doon ama wixii qaadi kara, diyaarad ma qaadaysaa mise doon baa qaaday gebigooda, halaash baa qaadee, ka saara waddanka oo kaxeeya.
Waa tahay abwaan, waxaa jirta abwaaninta Soomaaliyeed in ay iyagu had iyo jeer qadiyadda Soomaaliyeed difaacaan oo midnimada Soomaaliyeed difaacaan oo heese ka tiriyaan.
Sax.
Maxaa keenay haddeertoole abwaaninta jira inay dhahaan Soomaaliba waa ka baxnay oo soomaalinimadii ay ku tuntaan?
Dee
Oo haddeer adiga laftigaaga waxaad leedahay Muqdisho iyo dadka joogaba u hilin maayo.
Dee inaa yarma Soomaali baa jirta, Maxamed?
Maxaa dhacay?
Soomaalidu xaggee ka jirtaa? Soomaalida midaysan ee heshiiska ahi xaggee bay joogtaa?
Maxaa dhacay? Magaalada Laascaanood baynu ku sugannahay. Xalay toole waxaa lagu qabtay 1-dii Luulyo, xilligii calankii Soomaaliyeed laga taagay koonfurta dalka Soomaaliya, dalka gobollada waqooyina ay la midoobeen koonfurta Soomaaliya oo gumaysigii laga xoroobay. Marka goobtii lagu qabtayna waynu fadhinaa haddeer, waraysiga laftigeedan ku qaadaynaa. Waxaanad leedahay Soomaaliya ma jirto. Maxaa dhacay?
Halkaa laftigeedan tusaale kaa siinaya, Maxamedow. 1960-kii baa tiri baynu xorowni. Waa kow. Xornimadii aynu 1960-kii qaadanay miyaa laynaga xaday?
Maylaynagama xadina, waa tii xalay la xuseeyey.
Yaa xora markaa? Dee yaa xora? Dee horta yaa xora?
Odayaa ku haysta.
War ciidana xor maahan, war bariiska lagu maamulaa. Calanka buluuga waa mara yaroo wax maxay tarasaa? War bariiska waa lagugu maamulaa oo hawadii baa lagaa maamulaa oo waa lagu ilaaliyaa oo amnigaagaa la sugaa oo maxay ahayd qof innaga inaga mida maanta wax beesha caalamka khalad ku ma oran karno oo waddan ma eedayn karno oo waddan lama dagaalami karno oo wax iskama celin karno. Oo Itoobiyada maanta intaa noo jirtaa taysay dadkeeda u maamulato, waddankeeda u maamulato, inagu uma maamulano. Oo waxaynu cunanayo, waxaynu cabinayo, waxaynu xidhanana laynoo keenaa. Wax aynu haysanaa haba yaraatee ma jirto. Xornimadii 1960-kii la qaatay, walaal, way baaba'day, dib baa haddana loonoo gumaystay.
Haddana waynu gumaysanaa. Insha Allah markaynu xorowno, Soomaali markay xorowdo, maalin kale oo xorriyada aynu samaysano.
Yaa laga xoroobayaa?
Yaa laga xoroobaya? Adduunka laga xoroobaya, gaalaa laga xoroobaya, waa layna maamulaya.
Gaaladayna haystaa.
Mid kale aan kuu sheego, waa la midoobay soo maaha 1960-kii 1-dii Luuliyo? Midnimadii meeday? Waqooyi koonfur ba midoobay soo maaha? Soo kuwa walaal kuwii galbeed ee waqooyi ay qaylinayaan ay leeyihiin ma midnihin Soomaali. Dadkii midoobay ee xorriyadda qaatay ee midnimada ahaa way kala tageen. Xagee ku wada joogaan?
Xagee ka kala tageen? Dee xurguftaa yaree dee dhex taagan mooye.
Xurguf maaha dee, xurguftaas waa wixii markii horeba dhex yaalay.
Sodiga xildhibaanadii gobollada waqooyi soo kuwan
Waa bariis bay doonteen kuwaas, waxa ma hayaan, way kala hagaajiyaan.
Xagee u bariis doonteen?
War waxa kuwaas waxa ma hayaan, Xamar bay bariiska cunaan. Kuwa xaggan u joogay, kuwa xaggaa u joogay, kuwa xaggaa u joogay, kuwa xaggaa u joogay, Xamar bay bariiska cunaan. Mid ummad Soomaaliyeed tulinaya ma jiro.
Abwaan, ma la soron karaa adaaba abwaanintan ka daran?
May, anugu waan ka daran, kama darniyo. Anu de horta nimankan hadday Soomaalinimada diidaan way saxan yihiin. Aayahooday ka tashteen. Soomaalinimada maanta wax laguma qabo. Aayahooda tay ka tashteen ha tagaan, laakiin dhulka ha dhaafaan. Dhulka annagu ka yeeli mayno.
Dhulka yaale.
Dhulka innagaa leh.
Inagoo xagee ka soo jeeda?
Innagaa leh dhulka, Soomaali Maxamed baa leh.
Dee sodii Soomaalinimada
Dee dhulka Soomaalidu way leedahay, laakiin xor maaha dee. Eeg, Soomaalidu xor maaha, laakiin dhulka waynu iska ilaashan oo laynagu maamulayaa. Insha Allah waynu xoroobaynaa maalintaynu xorowno ee aynu xornimada helno, maalintaasaynu dhulka hagaajisanayna ee nooga taga.
Waa tahay, haddii aynu intaa kaga tagno heestii aad samaysay, fanaankaad u dhiibtay, magaciisa adoo sheegaya iyo heestu qisada ay ku timito, tudciyadii wax nooga sheegaya.
Okay, no, heestaasi nin dhalinyaro aan saaxiib nahay oo Mahaan Cabdulla dhaho oo youtubera qaaday. Wanaga codsada, wuxuu yidhi: "Saaxiib, hees noocaasa ii diyaari," maadaamay nimankaasu heesta xaggan u socotay. Aniguna horta Xamar uma hiilin, laakiin waxaan u hiiliyey madaas Soomaaliyeed ee la eedaynayo aan waxba galabsan. Xamar waxba may galabsan ayuu ummadda joogtaa, laakiin waxa ummadda kala dilaya ee ummadda isku diraya ee Soomaali kala tuuray, war qabiil qabiil baa calan maanta loo wataa. Kuwa aanan weliga maqaloo calan wataanu aragnaa. Reer aan maanta calan lahayn ma jiro, wallaahi reer aan calan lahayn ma jiro. Waxay ku socotaa maalin dhow in hoos jifi jifi calan loo yeesho. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya nimanka Xamar maamula, nimanka Xamar maamula ee u taliya. Dee anu Soomaali bay u taliyaan oran maayo, Xamar bay u taliyaane. Nimanka Xamar u taliya baa ka dambeeya in ummadda Soomaaliya saa u kala lunto. Taa marka laga yimaado, innagu waxaynu nahay reer SSC Khaatumo. Reer SSC Khaatumo waxaynu nahay niman harti ah. Hartinimo waxaynu ku weynay, Soomaalinimo kuma helino. Hartinimo waxaynu ku weynay, run baa idiin sheegaya, ama warwareegi maayo. Hartinimo waxaynu ku weynay, Soomaalinimo kuma helino. War maamulkaa maanta inoo dhisan iyo awooddaa iyo xubnimadaan isa ugu fadhinay laandheeraynayno, dowladda innaga inoo dhisan, cidina inala wadaagin, halkaa inoo ah ee maamulka SSC Khaatumo ummaddeedu ay leedahay, ma Soomaali baa kuu keentay? Waa maya. Daaroodnimo kuma keenin, Soomaalinimo kuma keenin, hartinimaan ku keena. Runtaa laisu sheegayaa dee. Hanuha awoodda iyo dowladnimada iyo faa'iidada aan hartinimada ku waayey kuma helayo Soomaalinimo. Waxaan hartinimo ku waayey oo walaalahan la midoobay aan ka waayey, Soomaalinimo kuma helayo. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud shalay markaan Laascaanood ka dagaalamayey.
Adigu ma waxaad ma siyaasaddaad diidan tahay mise Soomaalinimaad diidan tahayba? Soomaalinimadu waa
Soomaalinimadu dee maba jirtee, maxaan diidaa? Mayadaa jirtay? Wax jiraa la diidaaya. Soomaalinimo ma jirtay. Yaa Soomaaliya dee calankan la tuuro, meelaha lagu tuuro, nin weliba calankiisa ha qaato. Qof waliba calankiisa ha maamusho. Calankaa buluugana inaa yar waa la xiijiyey. Wallahi caawa hadduu calankaasi caawa hadduu hadli lahaa oo laga hadlin lahaa, wuxuu oran lahaa inaa iska kay daaya. Markaasaa la caddeeyey.
Heestaad tirisay waxaa ku jirtay idinka unbaa xiiqaye.
Xaqiiqdu maysidabi.
Ha, markaa kuwa
Xamarna waa hooyadii xarunta Soomaaliyeed.
Heestii tudciyadeedii bal wax naga maqashiy.
Heesta erayadeeda waxaa ka mid ahaa aduun baa xiiqay. Horta in baan ka taataabanayaa. Aduun baa xiiqaye, xaqiiq go'i maysid abid. Xamarna waa hooyadii xaruntii Soomaaliyeed. Horta Xamar waa hooyadii iyo xaruntii Soomaaliyeed, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, laakiin waa la qiimo tiray. Waa caasimadii ummadda Soomaaliyeedoo la qiimo tiray. Yeelkadeeda Xamar waxba may geysan, laakiin dadka ku nool iyo dadka joogay iyo dadka u taliya iyo dadka aaday iyo dadka fadhiya iyo iyagaa qarribay oo qasay oo walaaqay. Xamar waa la dulmiyey. Xamar laftigeeda qaylinaysaa, iga tagay oran lahaa aan iska laydhsadee. Ummadda Xamar joogtaa culays bay ku haysaa iyo dadka ku nooliba. Xamar waxay rabtaa inay laydhsato, ha ka tagaano meelaha ka kala aadaan, macal kuwa madaxda jooga ha iskaga taga, Xamar baa dhibsatay. Horta taa waanu yidhi Xamar waa xaruntii Soomaaliyeed.
Mid baa ku jirta aduun baa xiiqaya xaqiiq go'i maysid ay. Nimankan weligood go'i maayo dhulkan anaa lale. Haddii xitaa Xamar iyo Soomaali ka yeeshay anaa ka yeelinay.